Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodob. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo haatan naga soo gaadhay dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan loo magacaabay in uu wasiirka arrimaha dibadda ka noqdo dalkaasi Ethiopia ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Ethiopia, isagoo sheegay inaysan marnaba ka tanaasulaynin sheegashada ambaba qaabka waxa uu ku tilmaamay in ay heshiis la galeen maamulka Somaliland. Haddaba arrintan oo soo laba kaclaysay iyo weliba xaaladda dalkaasi Ethiopia ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xooga gafaana ayaa waxay soo bandhigeen 400 oo isugu jira shucuubta koonfureed iyo weliba deegaanka lagu magacaabo dad ka socda ama dhalinyaro laga soo qafaalay, waa deegaanka lagu magacaabo Dhabuubke. Waxayna tilmaameen in lasoo qafaalay intooda badan, kuwaasi oo aan idhaahdee laga horgeynayo xooga gafaan ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka reer Khaatuma ayaa dacwad waxa ay ka gudbiyeen Muuse Bixi iyo weliba maamulkiisa, iyagoo u gudbiyey maxkamadda Heeg ee dambiyada dagaalka. Haddaba xaaladaasi iyo weliba sheegashada Ethiopia mar kale ay sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuleynin waxa ay ku tilmaantay damaceeda dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Ethiopia, waa Master Gooni oo asagu u dhuunduleela gebi ahaanba Geeska Afrika iyo weliba colaada ka taagan gebi ahaanba Geeska Afrika. Ee kolley ma degana Geeska Afrika haddaan dhahno colaad baa ka taagan, dee wax heshiisana ma jiro, wax nabadana ma jiro.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa sax.
Geeska Afrika wax nabadanina ma jiro, nabad qumanna ma taalo, Col maxaan ku ahli Maalik ay ka dhacdana ma jirto, marka laga reebo waqooyiga dalkaas Ethiopia dagaala ka socdaan mooyaane.
Colna ma yaala.
Nabadna lama aha haddii Eebbe kuu samo ogol yahay, Colna lama aha.
Colna lama aha.
Gooniyow, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia Master Taye ninka lagu magacaabo waa nin dhowaan la magacaabay, ambassador buu ninkan ahaan jiray muddo dheer, buu safiiro iyo xilal kala duwan ayuu dowladda dalkaasi federaal ka soo qabtay. Marka ninkaasi wuxuu sheegay in damaciisa ku aadan ama damacooda ku aadan idhaahdee dalkaasi Ethiopia ee badda cas inaysan weli ka tanaasulin. Arrintaas maxay kula muuqataa? Kolley waa qorshaha Ethiopia. Ethiopia waxaa la yidhaha waa xanan, Soomaaliduna dee way dareemayaan oo uma diyaar garoobaan. Marka hadalka aaminkan ka soo yeedhay maxay kugu muuqataa?
Faragodow, waa sax. Horta markaas si u fiirisid, Ethiopia weli kamay tanaasulin inay bad hesho, laakiin badda xaggee ka helaysa ayaa la isweydiinaya. Maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye ee Somaliland xaaladii ku adkaatay, heshiiska Ethiopia la galeen jahwareer oo galay, muddo fara badan ay isku dayeen 2 bilood iyo dheeraad ah inuu heshiiskana dhaqan galo, haddana maysan suuro gelin. Marka wasiirka hadalkiisa wuxuu u dhigayaa inaysan Ethiopia weli ka quusanin inay bad hesho, weliba Soomaaliya ay ka hesho. Arrintaa marka arrin suuragal ma ahan. Markaa fiirisid dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska la gashay nimankan lagu magacaabo Turkiga iyo xeebaha Soomaaliya maraakiibta soo gaartay, iyo markaa fiirisid dhaqdhaqaaqa weyn ee ka socda Soomaalida gudaheeda, uma suuragelayso Ethiopia inay saacadan bad hesho. Marka haddii ay bad meel kale ka doonayaan waa gooni, oo markaasi wasiirku u dhigay inay weli bad ay rabaan, waa caddahay hadalka uu kusoo celiyey, laakiin intay ka doonayaan waa weli.
Okay, xilli waxaa la tilmaamayaa Qaramada Midoobay 90%, bal u fiirso, 90% waxaa la yidhi haddii Eebbaha kuusamo ogol yahay Qaramada Midoobay waxay diiday damacii dalkaasi Ethiopia, ma garata? Haddaba arrintan yaa hoosta kala shaqaynayo, dowladaha hoosta kala shaqaynaya ee qorshahan wax ka fulinaya maxay yihiin?
Dowladaha horta hoosta ka wada oo qorshahan Ethiopia gadaal ka riix waa laba dowladood.
Ko waa Imaaraadka iyo Waa garta.
Imaaraadka iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa danteedu waxa waaye bad la qaatay, waxaan shaqadeeda ma aha, laakiin waa Ethiopia ilaa iyo dhowr iyo toban milyan oo Yuhuuda ku nool Ethiopia gudaheeda, oo dadka Ethiopiyaanka qayb ka mid waxaa leeyahay waa Yuhuud. Marka Ha, falaashada.
Nimanka la yidhaha falaashada.
Marka waxaad dareemi kartaa in ay isku xiran yihiin wadda ay usoo maraan. Marka waxay ka dhigteen Ethiopia sidee badda marka Baabalmandab ama Gacanka Cadmeed sidee Xuutiyiinta loogala dagaalamaa, maadaama Xuutiyiinta markay isku dhaceen Falastiin iyo nimankan.
Lagu magaca Israa'iil markay isku dhaceen kadib ay bilaabeen Xuutiyiintu inay duqeeyaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil. Israa'iil waxay go'aan ku gaartay in ay u helaan xeeb. Somaliland ay ka codsadeen, Somaliland waa diiday. Marka waxaa la yidhi Somaliland see lagu geli karaa halkaas? Waxay tira, waxaa la yidhi waa ina badda Ethiopia la weydiisataa, la yidhahdo qorshahaas la sameeya, kadib saas lagu galaa. Marka nimankan lagu magacaabo Israa'iiliinta halkaas ay waddo ka raadinayaan, waxayna rabaan inay Xuutiyiinta Yemen la dagaalamaan. Qolada kaleeto oo aydan gadaal ka riixayso waa nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku ayagana dantay leeyihin waa kaga duwan tahay tan Imaaraadka, tan Israa'iil, sababtoo ayagu waxay rabaan inay dekedan ayagu dhisaan, jidka tariinta oo markaas tareenka ama jidka laamiyada loo baahan
Iyo inay badeecadahooda, maxaan ku dhahayay, mustaqbalka inay u iibgeeyaan oo 150-ka milyan ee Itoobiyaanka ee lagu qiyaasayo 2030-ka, 2040-ka inay gaadhayaan, inay wax ka iibiyaan bay doonayaan.
inay iibgeeyaan. Dekedaana inay ayagu dhisaan oo maalgalinta lacag hadhow step step u soo ceshtaan, iyo in markaasi ay haddana maxaa la dhahaa laamiga iyo jidadka tariinka in ayagu dhisaan, dhaqaalahaas faraha badan hadhow si Ethiopia looga soo celiyo. Marka badeecahana Ethiopia badeeca badana markaas ka soo degi doonto mogta, canshuurtaas iyo lacagahaas si tartiib tartiiba looga soo celin rabaa. Marka Imaaraadka iyo Israa'iil waxay isku raacsan yihiin in xeebaha Seylac iyo Lughaye mid ka mid a la qaato, kadibna halkaas nin walba danta uu ka leeyahay in la fuliyo. Israa'iilna waa kuu sheegay maraakiibteeda inay yimaadaan Baabalmandab, halkaas ay ka duqeeyaan nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta Yemen ayuu qorshahoodu yahay. Marka labadaas qorshe isku sidkan ayaa markaasi Ethiopia u furay wadadan. Ethiopiana wadadii weli ku socotaa, inkastoo hadda la leeyahay xaaladdu waa ku adkaatay, sidoo horena wax uma ahin, isbeddel degdega ku yimid ee la yidhahdo Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu ku guda jirnaa. Ee hadalka wasiirka, waa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ethiopia, ayaa aad waxa uu la yaabay guud ahaanba Geeska Afrika iyo bulshada ku nool iyo weliba siyaasiyiinta in dhawaalaba isu jiidaya dalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Ethiopia, aan idhaahdee dowladahaasi ay ka mid tahay dalka Kenya. Haddaba wasiirkan oo ah, aan idhaahdee, nin in badan ka soo shaqeeyay dhanka siyaasadda ayaa sheegay inay Ethiopia xaq u leedahay inay heshiis la gasho maamulka Somaliland, welina ay haddii eebahay kuusama ogol yahay ay ka rajo qabaan inay hirgeliyaan. Dhowaan waxa uu ka dhacay mudaharaad ama banaanbax lagu beeninayo heshiiskii inay Ethiopia dhowaan ka noqon doonto ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London, waxaana dhigayay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska. Maxay kuugu muuqataa?
Horta waa arrin fiican haddii la yidhahdo mar heshiiskan waa khalad. Dadka Somaliland ka soo jeedo qayb ka mid a waxay qabaan in heshiiskan uu qalad yahay, Soomaalida mustaqbalkan uusan anfici doonin. Dadka qaarna waxay qabaan in heshiiskani oo Muuse Biixi maamulkiisa taageersan in heshiiskan uu sax yahay, wadadii la rabana la marsiiyey. Marka Kuwan heshiiskay taageersan yihiin inuu hirgalo, soo maha?
Kuwana heshiiskay taageersan yihiin.
Waxay taageersan yihiin maamulka Muuse Biixi taageersan yihiin. Si markaa u fiirsa dadkaas waa dad qabiil, qaab qabiil ahaan Muuse Biixi maamulkiisa ku taageeraya. Taana wax wanaagsan ma aha in qofkan hadduu qaldamo inaa mustaqbalkaada, caruurtaada iyo carruurta dhali doonaan inaa meel cidlaa dhigto. Waxaa ka fiican in qaladka hadda jiro aad iska qabato. Matalan hadda qabiilkaada oo kale ay dembi galaan oo naarta ay galaan, ma ka dabagelaysaa? Kama dabagelaysa. Waxaa la rabaa inaad ka leexatid wixii qalada Muuse Biixi oo galo ama hogaanka Somaliland sida qaldan uu hogaaminayo. Waa inaad ka weecato oo meel kale aad ka baxda ama aad runta u sheegtay ruur Muusow saan sax ma aha. Marka qofkii oo aqliga leh oo markaas wax dareemayo wuu ogyahay in Muuse Biixi waddo qaldan maray, Ethiopiyaanku dad wanaagsan oo la saaxiibaysan ahayn. Soomaali ka carar darteed haddii halkaas loo galana waa laga shalayn doonaa, maalin aan maanta ahayn ayaa laga shalayn doonaa, dhihi doona Soomaalideeni wax nu dhaama ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ku taageeraya Ingiriiska banaanbax ka dhigay dad wanaagsan ma aha. Sababta waxaan u leeyahay inaysan rabin in mustaqbalka Somaliland oo jiro ayay diidan yihiin. Ayagu dibadahay joogaan, waxay umalayan dibadda inay iska joogi doonaan, dhulkooda iyo dalkooda hooyana in saas lagu waxay rabaan fasaxo oo meel cidla ay soo istaagaan.
Aad aad iyo aad baad umahadsantay, Goryow.
Taasna wax wanaagsan ma aha.
Etoobiyaynu weli ku dhex jiraa. Nimankii la odhan jiray Faano waxay soo bandhigeen muuqaal 400 oo lagu tilmaamay dhabuub shucuubta koonfureed iyo weliba dhalinyaro aad u fara badan, iyaga oo ma garanaysaa geesaha ka socda oo ay ku tilmaamayaan in ay yihiin maxaabiis. Marka ayagoo qaarkood la waraystay waxay dhaheen waana la soo qafaalay, waana la soo xoogba. Qaarkoodna waxaaba loo sheegaba in shaqa loo geynayo oo ma garanaysaa shaqa loo geynayo ayaa ma garanaysaa loo sheegay. Marka maxay arrintaasi kuula muuqataa, xooga gafaari ah aminkan soo bandhigaya ilaa 400 ee ciidamada ah ee noocaas soo bandhigay?
Wala ninkaas la yidhaha Faragudo, markaas si u fiirisid maxaabiistan faraha badan ee la qabanayo, wejiyo badan ay leeyihiin. Qayb ka mid a waxay leeyihiin waana la soo qafaalay, waana la soo qasbay, maana ogeen waxaan. Qayb ka midana waxay leeyihiin waa iska caadi, anaga waxaa naloo sheegay faana la dagaalamaysa nagulama dhihin. Waxaa la yidhaha askar Caadi ay noqonaysaan, kuwa beeraha waardiyeeyo, kuwa xuduudaha la geeyo, waxyaabahaasa noogula sheegay. Marka dhammaantood waxay keeneen waddo lagu andacoodo ama waddo markaasi looga leexdo qaabka ay ugu badbaadi lahaayeen ayay markaas faanada weydiiyeen. Faanadana waxaa leeyahay arrintan ma dooneyso inay sii socoto, dadkaana waxay rabaan inay markaasi iska sii daayaan, maadaama 400 ay kor u dhaafeen, dhammaantoodna ay ku andacoonayaan aysan dooneynin in markaasi xabsiga lagu sii hayo ama la dilo, ay ka cararayaan. Marka waxay leeyihin ugu dambeyntii arrintan waa dhib nala na gaaray waaye, waana nagu dhacday, anaguna faana inaan weerarno qorsheena ma ahayn, mana doonayn gebi ahaanba. Marka waxaa laga yaabaa faanada inay sii dayso, maadaama dadkan ay leeyihiin waana lasoo qafaalay, waana lasoo qasbay, inay sii daysaa laga yaabaa sida rajada laga qabo.
Waxaa laleeyahay weliba magarasa waxay quutaan uma haysto, uma hayso inay sidaa daradeed kusii daayaan bay aada ugu dhowdahay baa la tilmaamaya.
Way dhici kartaa, laakiin de si markaa u fiiriso dadkan waxay quutaan haddayna weynin xabadday marsii lahayen ama waa berey lahayenba, laakiin de weli ixsaan rajay ka qabaan dadka inay sii noolaadaan, in lasoo qalday ay dareensan yihiin.
Hay.
Laakiin haddii dadkan haddii baahidooda ama noloshooda ay ku dhibayso, birtaa iska saari kartaa.
Waa run.
Marka ma rabaan in dadkan laayaan, waxay rabaan in dadkan ay sii noolaadaan eena mar dambe aysan kusoo laaban ciidanimada. Qaarkoodna waxaa leeyahay military meelo kale oo carari doonaan, qaarkood waddanka ka bixi doonaan. Haddee lama og in mar kale ciidan laga dhigi doono. Waddo fiican maaha, waddo saxa macquul ahna uma eka in lasii dayn doonana 100% u dhowdahay in kala Faragodow.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu weli qeybihii dambe daawadayaal kaga jiraa ee dhanka iyo Somaliland iyo weliba reer Khaatumo. Haddii aynu u leexano, wararka naga soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in reer Khaatumo ay dacwad ka gudbiyeen maamulka Somaliland oo hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay u gudbiyeen, aan idhaahdee, maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg. Waxayna tilmaameen inay lacag aad u fara badan iyo kharash ku bixin doonaan sidii loo horkeeni lahaa maxkamadaasi, kadibna loogu qaadi lahaa dembiga ay ka geysteen reer Khaatumo, iyagoo sheegay inay dad boqolaal ah ay ku dileen, qaar kalena ay ka barakiciyeen, aan idhaahdee, deegaanadaasi. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo asagu inta badan indhaha ku haya Somaliland iyo weliba reer Khaatumo iyo waxa ka dhalan kara dacwadan ay sheegeen reer Khaatumo inay ka gudbinayaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Faragodow, horta Cabdiqaadir Firdhiyo hadle wuxuu sheegay in dadka reer SSC Khaatumo dhibane ay u yihiin reer Somaliland. Wuxuu sheegay in maxkamadda Heeg ay la xiriireen, islamarkaana dad khubro ah oo reer SSC ah oo ku amray in arrintaasi ka biyo keenaan. Wuxuu ka codsaday in markaasi ilaa iyo 8 qofood ama 9 qofood in maxkamad lasoo taago, Muuse Biixi ugu horeeyo, Mahad Cabaashi ku jiro, wasiir Kaahin uu ku jiro, taliyaha ciidamada markaasi Nuuxtaan uu ku jiro iyo rag kaloo fara badan, wasiirka gaashaandhigga isagana markaasi xilka laga qaado uu ku jiro, rag fara badan oo sheegay. Wuxuu yidhi dhammaantoodba in maxkamadda Heeg markaasi looga yeeri doono ayay u badan tahay. Wuxuu kaloo sheegay in haddii aysan sii socoto inaysan wax wanaagsan ahayn, haddii cadaaladdu shaqeyso oo qoladii la dulmiyana ay cadaalad helaan, kuwa wax dulmiyana cadaaladda loo wado, farxad ayay noo noqonaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa dee reer SSC Khaatumo inay baashi fogeeyeen, maxkamadda caalamiga ee Heegna ay u gudbiyeen kiisaskan oo noqon doono mid markaasi heer caalami ah. Muuse Biixi maamulkiisa iyo dhammaan dadka xilka hayana in markaasi lasoo taagi doono maxkamad, waqtiga noqotoba ama waqti dhow ama waqti fog ama waqti xil hayn waqtiga noqotoba, in looga yeeri doono maxkamadda ICJ ama maxkamadda loo yaqaan Holland, oo Holland ay saldhigeedu ay tahay maxkamadda Heeg. Marka waxaa laga yaabaa in hadda ay noqon weyso, maadaama kulligood xilal ay hayaan, inaysan suuragelin in hadda loo yeero, laakiin waqti dhow oo markaas xil ayna hayn inay dhici karto in markaas loo yeero maxkamadan lasoo taago. Laakiin reer SSC Khaatumo waxay ku dhaarteen in dadkaas maxkamadda ay la tiigsan doonaan, kor iyo hoosna ay u diyaar garoobeen, khubaro caalamiyan ay markaas la kaashanayaan in maxkamadda dadkaasi la geeyo. Muuse Biixi maamulkiisana waa maxkamad sugayaal sida ay sheegeen. Cabdiqaadir Firdhiye ayaan afkiis ka sheegay, madaxweynaha SSC Khaatumo. Marka waa arki doonaa haddii maxkamadda la saaro iyo hadday u suurageli weyso SSC Khaatumo sida hadda ay yihiin ay sii ahaadaan, labadaba waa arki doonaa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu soo gunaanadaynaa ee xaaladaha aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddii aynu u yaro leexano, maalintii shalay waxaa bartiisa Facebooka uu ku leeyahay ama kootada uu Facebooka ku leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Farmaajo, ayaa ka hadlay dastuurka iyo weliba dowladda uu haatan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhaliilay dastuurka iyo weliba xaaladda dalka meesha uu marayo. Waxa uuna madaxweynihii hore sheegay in aan loo dulqaadan karin qaabka ay wax ku maamulayaan dowladda haatan ka talisa Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo soo celiyo, aan idhaahde, dee dastuurka aan la faragelinin oo haatan laga baaqsado, maadaama waddanku uu ku jiro xal, aan idhaahde, xaalad adag oo Itoobiyaanku ay weliba 24-ka saac ay kusoo hayaan weeraro iyo inay waqooyiga dalka Soomaaliya ay goostaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaray, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dibba u kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.